Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaan idinka dabageeyo xaaladda wadanka Turkiga iyo doorashada, Erdogan ilaa iyo hadda wuxuu haystaa 49.4, halka Kamaal isagana uu haysto 44.96. Erdogan mar kale markaan kugu celisho wuxuu haystaa 49.49. Si walba ahaatee, guddiga doorashada ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen in wadanka dibadiisa sanduuqyada aanan weli la furin inay gaarayaan 1529 sanduuq oo weli markaasi aanan si rasmi ah loo furin. Ciddii markaasi madaxweyne ka noqonaysa wadanka Turkiga waxay u baahan tahay 50% cod ah inay hesho si markaasi ay ugu guuleysato doorashada wadankaasi Turkiga. Wadamada weli aan si rasmi ah loo tirin waxaa ka mid ah Jarmalka, Canada iyo USA oo iyagu markaasi codeynta cod tirintoodu ay weli ay socoto. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in wareeg labaad loo gudbo oo isbuucyada soo socda dib loo qabto codeynta wadanka Turkiga, maadaama Erdogan iyo Kamaal labadooduba aysan helin 50%. Kamaal oo u muuqda mid Erdogan markaasi ciriirinaya oo markaan u muuqato nin yacni boorka iska soo jafay oo markaasi reer galbeedka ay markaasi ku riixayaan, ay doonayaan inay mar uun ay arkaan Erdogan oo boorsooyinkiisa ka qaadanaya ee Ankara. Haddaba Kamaal isagu wuxuu isu diyaarinaya laf ahaantiisu, inkastoo uusan ku dhawaaqin, isku muujinayaa in yani uu u muuqan doono inuu ku guuleysan doono xilka madaxweynenimada, halka Erdogan iyo taageerayaashiisaba ay horey usii bilaabeen inay dabaaldegyo aada u xoogan ay sameeyaan oo markaasi ay usoo banaanbaxaan magaalooyinka waaweyn. Erdogan isaga laf ahaantiisa iyo xisbigiisu waxay u muuqdaan kuwo isu diyaarinaya oo qaarkood xitaa sii diyaarsaday meelaha yacni oo Erdogan uu ka qudbeyn lahaa haddii xilka madaxweynenimada uu ku soo baxo. Si walba ahaatee, guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin waxaynu isku dayi doonaa inaan doorashadan dib ay u dhicin, laakiin waxay u badan tahay sida marka hadda dadka khubarada ay sheegayaan in doorashadan wareeg labaad loo gudbi doono, maadaama 50% labada murashax midba uusan helin, maadaama Erdogan fakti koowaad uu ahaa mid yani u muuqday mid ka orday ama ka tilaabay Kamaal, laakiin hadda dib u dhac ayuu soo sameynayaa oo Kamaal ayaa dib usoo yani usoo kabanaya oo ilaa iyo 45% inuu gaaro u muuqan doono ilaa iyo 46%. Si walba ahaatee, xaalad walba oo markaasi kusoo korota doorashada wadanka Turkiga halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Ilaah yiraahdo. Sida aan horey idinkugu sheegana, Ankara oo madaxweynaha uu markaasi uu aada ugu tashanayay, waxaad moodaa markaan in ninka la yiraahdo Kamaal uu markaasi isaga laf ahaantiisu uu ilaa iyo laba dhibcood ama hal dhibcood uu kaga hogaaminayo madaxweyne Erdogan, halka magaalada ganacsiga Istanbulna uu yacni uu hogaaminayo ninka Kamaal la yiraahdo. Dhanka kale markaan fiirino waqooyiga bari iyo galbeedka iyo bartamaha markaan fiirino caasimada ay ku jirto, inta badan waxaa ku xoogan Erdogan oo markaasi codeyntiisu dadka codadka la tiriyay ilaa ay hadda ay yihiin kuwa markaasi isaga uu ku badan yahay. Insha Allah wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa anigoo Xasan Ismail Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.